Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo Ubax Qorane. Channelkaad naga daawaneysaa waa channelka Ubax Qorane. Asxaabta aan jecelnahay, hamburgerkaasaan kasoo tuuranay cashada caawa maasha Allah. Saa ujeediinba sidaasuu noogu soo baxay hamburgerkii, saasaan usoo diyaariyay, aad ujeediin. Waxa waaye asxaabey, hadaa maqaayada ka doonana tiraahdo wareer waa amaano. Marka saanuu noogu soo bilowday, ujeediin. Hilibaan soo qaaday, hilib geel ah, waa jarjaray, ama yaryaree ama weyweynee. Waxawaaye makiinadan horta la gelinayo, waa shiidi rabaa insha Allah. Saas usoo yaryareyso. Maxaan ku dhahay, hadaa rabtid buskeetiya u qaraacane, halka xabooba hal xaboo balaaran buskeeti ka dhigane, dhac saasa u dhex gashanay. Hadaa rabtid waa shiidane. Sidaan yeeli doonaa yeeleysaa insha Allah. Asxaabta nagala faa-iideysta. Waa walaashin Ubax Qorno idile mar kale isoo dhadhaweeya insha Allahu tacaala. Asxaabay, waxaa waaye isku daygu waa aada u fiican yahay. Wax walba in la isku dayo way fiican tahay. Birtaasaan kusoo guray hilibka ceeriinka ahaa oo iisoo shiidaysiin, saa ujeediinbo. Hilibkaas markaan soo shiidano, haddana sidaan yeelan doono waa isla arki doonaa insha Allah. Marka asxaabay, habeenkii maaragtay cashaa u baahatid, gurigaada ku farsameyso. Rootiga $1 foornada agtaada kasoo qabso. Midka oo maxay aheeday fish burgerka laga geliyo dhexda, hilibka laga geliyo, maxay aheeday fishka laga geliyo waa yaalaa. Ama ku balbalaaran soo gado ama ku dheerdheer soo gado. Foornada waxaan ku dhahay casarka yaa la aadaa, dhac waa kasoo gadanee. 11 saaca waxaan ku dhahay maqribka soo kulula lagu keenaa haddii aa rabtid oo doonatid, meesha ka doonatid. Meeshaas toonaan kusoo yaryareen oo saa ujeedaan, toontaasaan soo yaryareena, hilibkan ku dara ama tumaay, ma fahanteen? Qeybta tumniinka maanta waxay ka shidan tahay jarjar, saa ujeedaanbo. Marka asxaabey, toontii qashinkeeda iska aruuri, xagga geey, tii kala soo qaad. Waxaan ku dhahay hilibka ku darso. Saas waaye asxaabta, haddaadan dadaalin oodan dhihin maxay aheeday see yeeshaa ilmahan, maxaa u sameysaa, dhac ugu tuurin, waxaa waa adigay kula fadhidaa. Laakiin haddaa kacdid waa kula kacee. Adduunkaaba noocaas iska ah. Marka kaca si uu adduunka niila kaco. Maxaan ku dhahayay, meeshaas kasiro kabsar caleena filinjeerka kasoo baxsaday, waa soo jarjartay, iyadana waa ku firdhinaa. Halkaas xawaaji dhuudhuub iyo xawaaji buurbuuraan kusoo shiitay, saa ujeedeenbo. Labadaas nooca ii taale, labada noocaan shiitay oo ku darsaday. Basala ayadana yaryareena. Marka asxaabey, dadaala cashada. Waxaan ku dhahay habeen habeenko waxaa waaye ilmaha waxaan ku dhahay jag u siiya. Habeen malawax ugu tuura, habeen waxaan ku dhahay digirtii bariiska ugu tuura, habeen hamburger rabnaa hadii ku dhahan ugu tuur. Burkiga kugu yaalo. Maxaan ku dhahay, qofku Ilaahay siiyey alxamdulilaah, qofki kalena Ilaahay oo sii rabiyo. Marka waxa waaye burkiga kugu yaalo, haduuba kugu yaalo, Ilaahay ku siiyey, sameyso, jag u samee. Wax maqaayad laga soo gaday waxaa sameystay isku mid ma aha. Marka waxaada habeenba wax ku tuur. Saasaan xawaajiyaasha ugu soo daray, xawaajiyaasha dhan ku daray, ujeediin. Waxaan ku daray maraq digaagaan ku daray, intaasoo basbaas ah, intaasoo bahalkii ayaan ku daray, kiir oo hilibka loogu talagalay, basbaaskii laba nooc basbaas aan ku daray, laba xabo ukunaan ku darsaday, saa ujeediin. Halaan ku darsaday, halka kalena waa kaasaa. Marka asxaabey, waxaa waaye horta haddaadan aad tiraahdo waxaan ku darsaday soya sauce aan ku darsaday, liin dhanaana iisii dhiman. Waa kaas, farahan soo dhaqday, liin dhanaanaan ku miiroohayaa, saa ujeediin. Haddaa dhahdid maxay aheeday saanaan ku sameynaa, horta waxa waaye markii aad sameyneysid wuu ku dhibaa, wuu kala daadaadanaya hilibkii, ma ogtahay? Bur isku celinayo, wax isku celinayo maleh, ukun lee ku daray, ma fahanteen? Laakiin maasha Allah kusoo baxay markaa samaystid oo hilibka kugu karo oo haba kaa kala daadaato, kastoo meelaha ka foqfoqo, laakiin wuxuu kusoo baxay bismillaahi raxmaan raxiim, lagama sheekeyn karo. Halkan qudaartii aan ku diyaarsaday aan ku darsan lahaa baradhadaas. Waxaan rabaa inaan soo shiilo qudaartaas oo maxay yaanyada iyo qajaarka iyo basal caddi iyo oo ku daraa iyagana. Markaasa hilibkii saasaan kusoo diyaariyey. Basashiisu wataa, caraf caraftiisa dhan wataa, ukuntiisu wataa, wax ka maqan maleh. Saa soo bur waa ku darsan kartaa. Burka markaa ku darsatid wuu isheenaa. Halkaas saliidaan soo saartay, waxaan kusoo tijaabiyey baradho, aa ujeediin. Ku dar, waa kulushahe, ma fahanteen?
Waa kaay jibsigaasna yarka en waxaa waaye waa loo sheetareynaa, ma fahanteen adiga wixii maqaayadda. Waa kanaa meeshii aan kasoo dhamaystay baradhadii, waa kaasa dhab ku sii hilibka. Saliidaan ka yareyn doonaa. Saliidda waxaa waaye ugu badan tii baradhada aan ku shiila waaye, waa inaan ka yareeyaa. Ujeediino waa gediyey qaadada markaan u fahmay, ma fahanteen? Qaadadan kusoo qabanaa, dhab ku gedi. Waa kaas saliidda fash kugu soo dhehe gacantaada, waxaa waaye khataray ku jirtaa maano. Marka waa kaasa ku rid haddana dabkana waa u gaabine. Dabka haddaa u gaabisid waa kaay saliiddii aan kasoo gediyey, saa ujeedeenba saliiddii ay dhibaysay. Waa la tuugtuugaa, laakiin asxaabta markii la gedinayo waa la tuugtuugaa, sababtoo ah bur isku celinaya male, hilibkii iyo qudaartii iyo ukuntii le waaye, ma fahanteen? Marka waa kaas baryadaasaa lagu soo gedinaa. Saliidana waa yareeyey, hilibka wuu karay, xagga u gedi, xagga u gedi, waa kariyey, aada u bisil yahay markaan. Marka waxaa waaye calaa halkoo cunug haddii hal rooti iyo qudaartiisi iyo miyonooskiisi iyo kajabkiisi iyo jibsigiisi lacag dhiga, sidee waa asxaabey? Waa casho dhabala iyo koob caano ah, casho dhabala waa, maasha Allah. Ilaahay anoo siyaadiyo inta haysato, intaan haysan Ilaahay ha siiyo. Waa kaana alaabtaana xag u sikin, waa i dhibtaan lay kuwaan xaggan u sikinaa, iftiinka xaggu iiga badan yahay, xaggan u sikinaa, ma fahanteen? Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waxaasoo dhan waxaa waaye wixii ooga baahdaan ku darsanaa, wixii kalena iska xareynayaa. Marka waa kana asxaabay, saanay diyaar noogu soo noqotay cashadeena. Ujeediin rootiga family badanaa nahay, halkeena doolar waa nagu filan yahay, $1 waa nagu filan yahay. Waxaa waaye waxaan ku dhahayay qofkii hal xabo maba ka badsan karaba. Marka waa naga soo haraabo haddii hal hal la dhaho oo naga soo haraabo. Marka waa kaasaa, waxaan ku dhahay casho maasha Allah uga soo baxday. Oo haya caaw hoo waxaan ii aaday ii sheegay cashaan ii soo gada beledkaan ii aadaa leedahay, adaana u kariyayaa. Marka habeen waxaan ku dhahay pizza ugu tuur, habeen kan ugu tuur, habeen malawax ugu tuur, habeesan habeenba waxaan ku dhahay ugu tuur. Waxbarashay ku jiraan, waxa waaye waa ordooyaan, ma nasanayaan. Dadka waaweyn oo hal mar inta wax cuna iska fariisanaya, maxaa waaye ayaga weli waxaa waaye waa shaqeynayaan. Ilaaha ugu talagalay inaysa fariisan intay intaas la egyihiin maano. Marka adigana hooyaa tahay, haddaa guriga joogtid oo shaqeynin oo Ilaahay ku siiyey, maalinba wax uga soo tuur insha Allah. Asxaabay, intaas waa iga dardaaran. Marka waa kana hadeer aan guda galeynaa salaatadii aan xagga soo dhigay, intaanoo shay aan ku darsanaynaa. Waxaa waaye rootigii waa kana hadda waa kulul yahay, hadday keentay cunugta foornada le oga dirsaday iyo soo gadaa iri waa la dubooyaa, sugaan dhahay. Markii lasoo dubana waa soo qaatay. Maxaa ku geliyaba horta? Haddaad tirahda waa dubaa aniga maxayd foornada gashanaya, waa dubaa, waqtigaa kugu dheeraanaya, ma fahanteen? Waqti dheeraanshahaas maxaa iisoo arkay, soo gadaan dhahay. Dhab ku sii mayonnaise-kiisa, mayonnaise-ka ku dar. Waxaas waxaa waaye waa iska helaan, waa ka helaan ilmaha, waxaas waa xiiseeyaan. Marka asxaabey waxaa waaye sidaas uga soo tuurta habeen habeenkoo cashada. Waxaa waaye maasha Allah si heer sare oo heer sare oo heer sare ay cunaayaan. Waxay ku cunaayaan markasta aa muhiim maho ilmaha. Idinkana naga faa'iideysta oo sidaas uga soo tuurta insha Allah. Waa kanaa ketchupkii aan dhakab kusoo siiyey. Waa igu adkeynayaa ketchupka, ma ujeediin? Ketchupkii aan kusoo darsaday hal xabo kaasaa hiliba dhab ku sii. Suu oo la egyahay ma ka hesheen asxaabe? Basasha u saar, dhaxda hadhow oga kala jar, iga qabadha mid kasta koobkiisa caanaha u dhiib. Yaa waa kaasaa sidaasaan u sameysanay, ujeediin. Marka macal ansalaatadiisa ku gedi, xagga ku shub mayonnaise si ay labada dhinac u noqdaan, ketchupkii ku dar. Waaw, casho waxay kusoo baxdaan ku dhaha waaw yaa.
Waa kasa, asxaabay. Marka waxaa waaye, asxaabay, channelka naga daawaneysiin waa channelkii Ubax Qorane. Asxaabay, isoo dhadhaweeya, like-ta, share-ta, commentiga, videogan hadaa ka heshiin xaqiisa dhab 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 ku siiya, insha Allah. Waa kaasa, sidaasaan kusoo dhamaystiraa. Ujeediin, kii labaadaan galay, haddana kii labaadaan dhakab soo siistay, saa ujeediin. Ketchupka ku dar, waa kaasa, mayonnaise-kana ku darso, gaargaarsii hilibkaaba. Maasha Allah, wallaahi macaanka waa yaabtaan ku dhahay. Hilibka haddana waa shiiday, waa kuu go-aa rootigii, asaga asaa horgo-aa, ma fahanteen? Heer sare waa wallaahi, maasha Allah. Kaas labada dhinac buu ka qooy. Kaas hilibkii soo saaro. Saasaan kusoo dhamaystirayaa, ujeediin. Marka asxaabey, walaalahayga qaaliga ee sharafta badan, qiimiga leh, intaas isoo gaarsiiyey, shukran, shukran, shukran asxaabey, aadaan iigu mahadcelinaa aada iyo aad. Asxaabtaan jecelnahay, waxa waaye, insha Allah, wax walba oon dhaho wallahi waa qurux badan yahay. Asxaabtaada la wadaag, diyaar asxaabay, idinkana dhiirigelinta waa dhinaciina. Maxaan ku dhahayay, daawashada, maxaan ku dhahayay, waxa dhan idinka waaye, xaggiina waaye, insha Allah. Anigana soo gelinta iyo soo diyaarinta igu haleeya, idinkana iga faa-iideysta, anna aan iga faa-iideysto, insha Allah. Daawashadaas aanba faa-iida iigu jirto, ma fahanteen asxaabay? Saana kusoo baxay isagiion soo dhammaystiray, waa kaasaa ujeediin, aadka u quruxda badan asxaabteena, maasha Allah. Casho wallaahi bilaahi galaasa waaye, maasha Allah. Sidaas uga soo tuurta wax yaroo iska dhib yar, casho yaroo dhib yaroo haddana fiicnaan badan oo ilmihii wax u tar leh, maasha Allah waaye asxaabta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.